Caaqil, ma qaataa?
Ku soco.
Caaqil, anigaa Habar Jeclo 500 oo qarni u talinayay oo garta aqaana iyo hadalka kiisa cad ee laga bareerka aqaana. Qof kaloo Habar Jecloo bareeri karaa ma jiro. Subeerawal Habar Jeclo horta markay Ceel Afweyn tagtay, go'aanka Kaah iyo Ciro soo saartay, labada xusbee kale ay fadhiday labadaba daaqaday ka saartay iyo Muuse oo madaxweyne ahaaba.
Si fiican.
Labada xusbee kale mid walba reerkii watay, reerkii lahaabaa u codeeyey. Halkaa muran yaallaa ma jiro iyo jafaajiriq yaalla iyo sharci iyo waxani ma jiraan. Dadku marra waa qabaa'il, sharcigana waa ku dhuumanaa. Iyadoo sharci jiraabaa Garxajis wax walba diido, markaasaa toodii ay noqotay, say toodii noqotay Garxajis. Subeerawal waa reer saamayn leh, ballaadhan, ilaa Wajaaliya ilaa Berbere inta ka dhexliya ilaa Burco inta ka dhexle laga helayo, toddoba meelood ka goyn kara istaraajiga. Looma baahna tuulooyinka hawdka ee masaakiinta ayo dhulka aan wadada iyo laamigu marin. Dhulka la goynaya waa dhulkani aad dadka weydiisay. 5 saacadood lagama haysan karo. 5 saacadood hadday hal maalin saacad hadday soo baxaan, 5 saacadood wallaahi baan laga haysan karin. Markaynu xagga xaqa eegno, dee waxaynu isla qirsanay inay iyagu leeyihiin Habar Jeclana.
De isagoo ninkan ba uu qiray, wuxuu iyagaa majority-ga lahaa, taa cidima
Habar Jeclana warkeeda Ceel Afweyn bay ka dhiibatay, way caddaysay wixii mudaharaad iyo qaylo wada. Waxaad leedahay odayaashii Ceel Afweyn ka dul mudaharaada, haba yaraatee halkaa kuma jirto. Habar Jeclo markaad doonayso inaad cid wax ka weydiisana, anaa sandaladeediyo 500 oo sano u talinayo, anuun baad i weydiinaysaa bareerka aqaana iyo ragga sida loo kala saaro. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, KMC ninka Sacad Musaan weydiinaya n cawaaqibka dhalanaya, bal tafaasiir naga sii. Miyuu joogaa?
Horta niyahow, casharada waa la kala bartaa. Muuse Dubay ka hadlay wuxuu yidhi waxyaalo badan baan ka barto. Muuse nabadda ku dhawaaqaya maanta haddaad maqasheen, dee waktiga ay baray. Marka haddaanu beesha Subeer walanahay annagu, waa in xusbigaasi maal iyo nool wax alliyo wuxuu gacanteeda ku soo gelayo maanta diyaar baanu nahay. Saaxadda siyaasaddana kama bixi karno. Maxamed Kaahina dee niyahow, ninku hadduu jaambad situu jaambadiisa wax ugu jiraan, waxay igu rudku leeyahay waa sideeda. Ninkan jaambad maran buu istaagay, tolkii fara maran buu ka taagan yahay. Markaa sabab aanu ninkaasi maanta usii daba istaagno oonu nidhaahno
Maya, takaahin kumaa weydiin. Taan xiisaynaya waxa weeyaan cawaaqibka tafaasiir naga siiya.
Cawaaqibka dee waa adaa sheegay oo sheekhna dhagaxaanta xagga sare unbaa lasoo daadinaya, dekeda qalalana waxba ka tallaabi maayaan. Markaa saacado gudahood buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaaba go'aan ku gaari doonaa, sidii gacanteedana ku soo celin doonaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Anuu ma sheegina, laakiin dee waxaa la meesha deegaankaasay degantahay oo hadday xanaaqaan oo sidan ay leeyihin dhagaxaan baan guranaya. Marka anigu ma sheegin, aniga hawanjale.
Walle ma kacdeen, laakiin maalintan kacneena dee qaranku waa ku daayey, qaranku waa ku daayey niyow.
Ha, laakiin aniga idaacadda hawanjale, idaacaddu iyadu marnaba kama
Anigu mee dhoqoshina ma gubayo deeye, caasimadan olinaya niyow.
Waan gartay.
Mulkiilihiina waana ee ogaada.
Waan gartay. Way Yuusuf, cawaaqibka ka dhalan karaa maxay tahay baad isleedahay? Ninkan xajisaa tahay, caasimaddii baad degantay, xukunka idinka haya, cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay?
Wallaahi dee niyow, horta arrintaas arrin lagu degdegay inaan ahaynoo ay culus tahay waa la arkaa. Wada imikaba dadki dad badan ay aad arkaysid magaalada Hargeysa saa looga hadlayo, shucuurta dadka la eegaa moogta. Marka dee run loo hadlayo, shucuurta dadkana waa waxyaabaha ay dowladuhu gilgilaa, ma aha oday meel ka hadlay, waa shucuurta dadka. Marka shucuurtii dadka, weliba deegaankaasi aad buu kacsan yahay. Anugu taladaydu waxa weeye in aad iyo aad looga fiirsado, cadaaladna lagu shaqeeyo, aan loo xaglinin dee qolada kale ee meesha imika maanta isku magacowday amaba odayga inay Kaahin, oo aanu madaxweynuhu iska ilaaliyo inuu bad kale isku soo faruuro oo dee dhibaato kale u keenta, ma garata?
Marka waxaad leedahay iyadoo aynu ognay in Warsangeli iyo Muse Ismaaciil Qorye isla dul fadhiyaan, Habar Jeclo iyo maamul goboleedkii hub isla dul fadhiyaan, deegaanadii Habar Awal, Ciise Gadabuursi hub la dul fadhiyaan, iyagii isla dul fadhiyaan, dowladdii Allay baday joogto, maanta waxaa hadhay waa Hargeysa iyo Berberaha gubi.
Saadaanan u dhigbo taada kugu raacin oo tayada fikradayda leh oy dhinac ka saxan tahay fikradaadu, laakiin aanan kugu wada raacin. Haddana Liibaanow, Dee nin reer walba meesha uu soo fuulay raaxuu ku soo xukumay. Annagu haddaan Garxajisnay, maxaa buuqana lagu bilaabayaa? Dee annaga qudhaydana buuq samaysanana ma fiicna. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay
Kabooramana xukuumaddiinaa samaysay, kanna dee saad adiguba sheegayso, xukuumadda haddii Kaahina codayso, dee iyada abuuratay.
Ma weli waxba may dhicin. Madaxweynaha waxaan leenahay
Hadday ay u xukuntaa ku leeyahay.
Madaxweyne yaa foosteelyaan lagugu soo riixin. Madaxweyne, inaad waddanka raaxa ku xukunto oo xilligeenna waqti fiican ku dhammaysanana jecel lahay. Taladeedu waxa weeye inaad arrintaa iyada ah meesheeda u dayso. Anugu taladeedu waa taas, waayo caasimadda de waad garan kartaa, inagu caasimadda waxayna ka samayn jirnay, Liibaano.
Si fiican.
Meelaha kalena waad sheegtay. Midda kale, eexashay u arkayaan dadkii qaar oo de wax walba wata reer loo bedelay, meeshii loo arki maayo inay Kaahine.
Ha, weliba reerkii u badnaa markaad ka xukunto dee waa duulaan aad reerkii baad ku tahay, xukuumaddii baa markaa duulaan Habar Awal ku noqonaysaa.
Doorashooyinka baa xitaa reer lagu soo helay oo qabiil ahaa. Wixii maaha inaan de isu hoosaasino. Xisbi hebel baa sidana, dimuqraadiyad baa sidana hadday tahay, maxaa doorashadeeni dhimay soo arkaysa u dhacday?
Absolutely.
Marka de wixii maaha afarta qofeed arkaysida reerna baa ka dambeeya.
Waa run.
Marka kuwa qolooyinka meelaha ka hadla waxay dhahdaan girgiraha isku gubin, de waxbaa meeshii nagu soo hawl kale de oo de colaad kale oo maxay ah oo markaanu madaxweynaha anaguna dhibaato ma rabno haddaan Garxajisnahay, odaygana dhibaato ma lama rabno oo de magaca anaguna raacaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladana waa la arkaya. Waan ka baxay.
Waay, Axmed, soo dhawow.
Caaqil, ninkaa ninkaa taliya daacad soo qaba.
Muusena garle, Maxamedna garle hadduu yidhaa ka war.
Caaqil, ninkaa taliya daacad soo qaba ee Axmed Faarax ee Xirsi ka wakiilka ka ah.
Waa Liibaanow, Muusena garle hadduu yidhaa, Kaahina garle, bal ka sheekee, horena waa looga bartay.
De waa isku dhintuun markaa.
Waana shaqada madaxweynahada.
Liibaan waa
Muusena garle, Kaahina garle.
Dee taasi waa isku mid un.
KMC bal
Hadday wixiba noqoto China garle, Taiwan garle, Qatar garle, Imaaraad garle, Ciise garle, Gadabuursi garle, Khadar garle, Mooga garle, Kaahin garle, Habarawal garle, Habar Jecle garle. Dee eeg markaa waxa ka noqon waa inaga haynaa aan fawda ahayn.
Liibaanow. Liibaanow, horta waxaa jira, Liibaanow, aan kuu sheegay, berigii uu Siilaanyo noolaa sharci buu ku ansixiyey golaha dhexe ee xisbiga in sida uu madaxweynaha doorashada dhacday madaxweynaha loo kala bato ee deegaamada u kala bataan in ay u helaan hoggaanka xisbiga.
golaha dhexe Waa
Eeg, waa sharci la ansixiyey kaasi. Maanta odaygii Maxamed Kaahin waxaa hor yaala sharcigaa. Mar horuu qaban lahaa shirka golaha, shirka mar horuu qaban lahaaye, wuxuu qaban lahayey intaa uga meeraysanayaa. Wuxuu og yahay inuu xeerkaasi odaygii hor yaallo oo waxaan ku leeyahay arrinkiisu dee cirka noqonayo.